Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Magacaygu waa Nusayba, waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha musaabaqa tartanka gabdhaha. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, mashaacirteeda ma la soo koobi karo. Waxaan dhihi lahaa dadka soo diyaariyey aad bay u mahadsan yihiin. Wallaahi waa wax lagu farxo gabdho qur-aan gelaya markii la arko, oo gabdho badan oo guryaha ku jira maanta way ku dayanayaan, waxyaabo badan bay kaga dayanayaan. Gabdho badan waxaa jira qur-aanka garanaya, laakiin aan wax fikrada lahayn in qur-aanka tartanka la geli karo, in qur-aanka laga soo qayb qaadan karo. Laakiin maanta wallaahi aniga waxay iga mid tahay, aad bay ii farxad gelisay, waxaana laga yaabaa tartamada dambe inaan ka soo qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh iskugu kaaya keenay madashan quruxda badan. Waxaana anuu kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay meesha madashan quruxda badan ee ku tartamayaan gabdhaha aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay dadkii soo ajiibay, waxa lagu barto ugu wanaagsan oo lagu tartamo waxa ugu fiican kalaamka Ilaahay. Waxaan leeyahay dhammaan gabdhihii kasoo tartanka ku jiray hambal iyo Ilaahay ha u fududeeyay inta u hartay. Maanta waxaa dhammaaday 30kii jis ardayda ku tartamaysay, inta hartayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Hambaliya baan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyeyna, jasaakallah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Imaan Jaamac Ibraahim. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada madasha Ajyaal oo soo qabanqaabisay tartanka hablaha Boosaaso. Waan ku faraxsanahay in intaasoo hablaha oo xufaada ku nool yihiin degmada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa intaa iyo ka badanba inay kasoo qaybgeli doonaan in sanadada dambeeto, insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayaa in sanadada dambeeto nagu dayan doonaan magaalooyinka kaleeto oo Puntland guud ahaanba, ayna noqon doonto madasha madal sanad walba kusoo xisaabtamaan in hablaha xufaada ah si ay uga qayb qaataan una muujiyaan nin kaalinta weyn ee bulshada kaga jiraanin iyo inay yihiin hablo xufaada oo loo baahan yahay deegaankana muhiima. Wasalaam.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.